Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ku xiran channelkayga, meel kastaa joogtiin, walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kugu horeysa oo aragtana, subscribe-ka noo saar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsanaa idin leeyahay dhammaantiin meel kastaa joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysa ayaan ku arkay baraha bulshada. Qaylida waa badan tahay, hooyooyinka rag iyo dumarba waa la wada cabanayaa, inkastoo ay u badan yihiin dumarka. Gabadhan bal aan isla dhegaysana Soomaaliyeed, kadibna waxaan ka dhihi karnaa ka dhehenaa.
Bari ka maalin haddaan arka xitaa, bari ka maalin haddaan arka xitaa, ma isfahmayno because isku luuqad ma nihin.
Yaa waayo yaysan isfahmaynin, aysan isku luuqad ahayn? Waa owlaadii ay dhashay oo laga qaatay. Waa hooya Soomaali oo tabaalaysan, rafaadsan, ilmaynayso. Aan dhegaysano.
Aabaheed wuxuu iga diiday ila hadal sii bis.
Waxaa laga diiday ee aabbihii dhalay ee owlaadda u dhashay in ay hooy hadalka keli cunugteeda in ay maqasho ayuu u diiday. Waa hooyo Soomaaliyeed. Way oynaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagu oysiinaya waa hooyo, waxa loo diidan yahay waa owlaadeeda, waxa yeelayana waa ninkii u dhashay.
Anigoo afar cunug lala, afar ciyaal ah, hal cunug labaatan ma haysto.
Afaray dhashay, afartaba hal cunug ma haysato. Ma qurbay joogtaa? Maya, waddankii ay joogtaa. Yaa ka qaatay? Raggii u dhashay.
Hal cunug ma haysto.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Labadii oo joogta oo ay caynayaan oo gabadhii weyn ay diiday kula noolaanayo anoo xanuunsan.
Labaa joogtay tiri, labada way caayaanay tiri, inay ila joogaana way diideenay tiri. Kuwii kalena ninkii dhalay ayaa ka haysto in uu la hadashiiye hataa wuu u diiday. Way xanuunsan tahay, waxay la daalaadhacaysaa waa neef.
Oo neef qabo, naqasaa qaba. Maalinta ani ayada xooggeeda u baahnaa waayo, maalinta ayada xooggeeda u baahnaa aa ayada garabkeeda marka ayada xaaraysay ay kaadinaysay isku shubaysay oo lagu dhafraa way kasoo gudubtay. Naasaheeda markay aragtay, wiilkana shiirkiisu u og uu arkay weji kale iila soo baxay. Ilmaha la dhalaa la korinaayo, beri ka maalin waxay noqonayaan ma ogid. Ani hooyaday caasma ku ahayn. Hooyaday hal sano inuu jiray dhimatay. Hooyaday Amxaaraa dishay, Amxaaraa dishay. Hooyaday hal sano inuu jiray dhimatay. Aabaheena 19 sano inuu jiro dhintay. Ani weligii caasima noqonin, wallaahi, wallaahi. Soomaaliya hooyaday weligay ma arkin.
Gabadhan waxay leedahay owlaadi kuwana waa kuwo loo diiday, kuwana waa kuwo ku caasiyeen oo ka dhaqaaqay oo iyadoo xanuunsan. Haddaa artid, waa gabar da'yar waayo, hooyo da'yar waayo, qurux badan, sawirkeeda saad meesha ku aragtaan runtii, laakiinse ka cawanayso raggii ilmaha u dhashay iyo owlaadeedu. Video wuu daba dheer yahay, waxyar kadib waan falanqaynaynaa, bal codkeedan kusii soconaynaa. Dadka qaar ah waxay dhahaan qofka markuu asaga waalidkiisa uu caasi ku ahaa ayay owlaadda caasi ku noqotaa. Gabadhan waxay tiri hooyaday anoo 1 year jiray dhimatay tiri, oo ma aysan soo gaarinba hooyadeed xilligay caasi ku noqoto iyo baari. Aabaheedna wuxuu dhintay Markii iyada 19 ay jirtay uu dhintay. Way hadli laadahay, way oynaysaa. Inaa lilah. Ilaah noo gargaar oo owlaadda baari nooga dhig.
Weligeena hooyaday ma arkin.
Dadkaa waxay leeyihiin caasiyaa tahay. Adduunka waa imtixaan. Haddii iyada say sheegaysa hooyadeed ee weligeed arkeen, laakiin owlaadeeday caasi ku yihiin. Waxyaalo kale alle isku imtixaamaa. Ilaahay weynaaxidka ahaa annaga iyo intii islaam ah oo aniga ugu horreeyo, adiga ku xigtid iyo dhammaantiinba owlaadda baariha nooga dhigo. Waxaana hubaal ah qofka waalidkiis baariga u ah oo islaamka ilaahayna baariga u ah oo islaamka nabadgeliya inuusan dhibna arkaynin, owlaadana caasi ku noqonaynin. Waa mide imtixaanka adduunka waa iska fara badan yihiin. Waxyaalo kale ah laga yaabaa abaayo in lagu imtixaamayo, imtixaanaad kaleeto inay ku socdaan, laakiin markii imtixaanka owlaadaa lagugu imtixaami karaa, xagga caafimaadkaa lagugu imtixaami karaa, lagaa qabani karaa oo caafimaad la-aanaa kugu dhici karto, xagga hantidaa lagaa gali karaa, xag kasta aa lagaaga imaani karaa. Laakiin yaa gacmaha loo taagtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Social media ood soo gashid, gabdhahayna hadda waxay u maleeyaan social media laga dhex ooyay inay wax tarto. Maye, Ilaahay subxaana wa tacaala oo gacmaha kor loogu taagto aa wax ku tarayso. Soomaali weyn kugu qosli, way un kaa dhaqaaqi, xan iyo afmaroojin ay kaaga bixin. Kan ugu fiican ah aniga iyo adigoo kaleeta ah oo Ilaahay u baryaaya gabadhan walaasheena Soomaaliyeed dhibka haya inuu Ilaahay ka dulqaado, owlaadeedana u soo hadeeyo, uu Ilaahay tuso ayagana xaqa ay hooyadood ku leedahay. Marka gabar kastoo markay wax ku qabsadaan ood aragtid nolosha sida aa rabtay inaysan kuu ahayn, Ilaahay gacmaha u taago, cidna ha u oynin, sababtoo cid cid caawini karta ma lahan. Ya waxa aad ka cabanaysid iyo cidda aad u cabanaysid bal isku fiiri. Xanuun baad ka cabanaysaa, shaqsiyaad u cabanaysaa. No, waxa kaama qaban kara asaga. Maanta haddii loo imaado waxa kuuma qabanaya, asagaa naftiisa waxa u qabani karin. Owlaad kaa xumaatay aad meel lasoo fadhiista ood ku calaashay, cid kuu qaban karta ma lahan. Ilaah gacmaha u taago, Ilaahay unbaa ku caawini karo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo, aabbiyaalka Soomaaliyeedna Ilaahay xaqa ha tuso. Ninka gabadhii marwada ahayd oo asaga u dhaxday oo owlaadiisa dhashay ka oohisiiyo, ogaaw ilmaha ayagaa inaysan berri ku walwaalaynin, ay xasuusnaani doonaan masey ogaani doonaan ku dirka hooyadood aad ku diraysay, diidmada hooyadood aad u diidaysay, inaysan berri ay hilmaamayaan. Ha u malaynin, way xasuusnaanayaan. Haddaad hooyadii iyo adiga kala tagteen oo lacalla adiga ilmaha aad haysatid, hooyadood ku waani in ay xiriiriyaan. Isku day in aad la hadashiisid. Waa hooyo, way u walacday. Laga yaabo 3 bilood, 4 bilood inay afkeedu jidiinkeedaas waxuu marinin, mase wixii ay marisay soo mantageysay, marna qandhanayd, marna mantageysay, kadibna culeys 6dii biloodoo dambena culeysay ku waday. Laga yaabay inay 24 hours oo 48 hours ay foolanaysay, 2 sano ay nuujinaysay. Xaqa ay ku leedahay adiga kuma lihid, Ilaaha diintiisa ku sheegay. Marka gabadha kaaga xaq leh cunuga aad ka qaadatay, isku day in aad xiriirisid cunugaadana, aad ku tarbiyaysay inuusan caasi waalideyn noqonin, oo hooyadii uu xasuusnaado, oo hooyadii aad bartid. Gabdhahana sidoo kaleeto bar owlaadda aabbahood la xiriiri. Ya ha isdhihin aabbahood ka go, waad kala tagteen, sababtoo ah adiga iyo asaga cunugaagiyo adiga aakhirka relationshipka idiin dhexeeyo ma wanaagsanaani doono haddaad aabbahood ku dirto. Wiilkana sidoo kale aan leeyahay, qoysaskeenana Ilaahay subxaana watacaala ha noo badbaadiyo, owlaadeennana kuwa baari Allah nooga dhigo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Walaashin Faatimo, waqti dambe ii tahay, ma fahanteen? Khayr iyo barwaaqo. I love you all. Insha Allah subscribe-kana noo saara, like-gana noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.